Sida hadda aan nahay wax qurxoon maaha. Aniga soo madaxweynihiin maaha, wax qurxoon maaha. Markaan madax is aragno oo hadda la og yahay dalka inuu saan u qaybsan yahay oo dhibkaan u jiro, iyo nin dadkiisii midaysan yihiin, dhaqaalihiisii cirka u marayo, dowladdiisi u shaqayso, dakhligiisi uu badan yahay, xiriirkii ula leeyahay caalamka lagu ixtiraamo, iyo aniga isku meel ma istaagi karno. Macnaha hoos baa lagu fiirin. Waxaan ahay waxaad tihiin. Haddaad wanaagsan tihiin, anna waa wanaagsana, waa intaas wey. Marka wixii naga hallaabay waa naga hallaabeen. Ilaahayna noqonno. Wakti badan, waktiga gadaal buu u badan yahay. Maanta yaan la fiirin, yaan la odhan maanta haddaan wixii waayo nin kale yuusan waxba helin, yaan la odhan. Inaad tiraahdo Allah kuu calfo walaal, waa ku siiyey, waa kuu quuray, adna biri ii quur oo kuu tanaasulay. Intaas wey wax lagu kala hormaro. Wax badanna lagama horeeyo, maxaa yeelay Soomaali baan nahay, dad firfircoon baan nahay, dad isleh baan nahay, dad dalkooda kheyraad badan yaan nahay, dad aqoon leh baan nahay, dad islaanaan nahay, dad qablaan nahay. Muddo yar yaan kusoo noqon karnaa, muddo kooban yaan kusoo noqon karnaa. Caalamku waa la kala hormaraa. Haddii hadda aan 20 kale ku darno, waana laga tegayaa, si aadah yaana looga tagaya, aanan ka daba tegi karin. Haddii lagaa tagana waa lagu gumeynayaa. Dhaqaalaha laisku gumaystaa, xoogga ciidanka laisku gumaystaa, dowladnimadaa laisku gumaystaa, deganaanshaha siyaasaddaa laisku gumaystaa.